سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. ثم ما بعد، Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ka warramaysay xumaanta iyo ceebta iyo dhibaatada ay leedahay bahasha la yidhaahdo sinadu. Cudurrada bulshooyinka ku dhacee ku habsada ayay ka mid tahay sinadu, ama macaasida iyo dunuubta waaweyn ee loo yaqaano kabaa'irta. Waa min kabaa'ir dunuub, sidaynu aayadaha ku arki doonana liiska dilka iyo gaalnimada halkaasuu Ilaahay ku daray. Casrigan aynu joogno waa casri la xayeysiiye xumaantay sinadu ka mid tahay. Alaabtan wax lagu baahiye dhallinyaradu aada u eegaanna waxay ka mid tahay waxyaabahay gaaladu uga faa'iidaystaan. Muslimku wuu ka faa'iidaysanayaa, laakiin iyaga hadafkoodu waxa weeye in sharka iyo xumaanta iyo fasaadkooda lagu baahiyo oo inta laga faa'iidaysanaya in ka badan dadka lagu dhibaateeyo. Sidaa daraaddeed arrintaasi aad bay usii kordhaysaa sinadu. Damiirkiibaa dadka ka xumaanaya, dadkiibaa usii dhib yaraanaysaa, da'yartiibaa ku halaagsamaysa. Sidaa daraaddeed in la baraarujiyo, aada la isugu celceliyo, laga feejignaado foolxumada ah waajib weeye. Qur-aankeenna kariimkaa Ilaahay meelo badan buu kaga hadlay, ilaa 6 aayadood baa Ilaahay kaga digay subxaana wa tacaala. Axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam ilaa 39 xadiid ayaa uu kaga hadlay sinada iyo ceebaheeda iyo natiijooyinkeeda xunxun. Aahaarta ama hadallada had iyo jeer xigmadda ah ee culimadii saalixiinta ahay ee asxaabta laga soo warinayana aad bay u badan yihin. Sinada waxaa la yidhaahdaa wad'u lmar'a min gayri caqdin sharciy, ruux dumar ahoo loo galmoodo iyada oo guur xalaali jirin. Ibnu Qayim raximahullah oo culimada ka mida ka hadashay waxa uu leeyahay: ashirku wazina waluut walliwaata. Sama allahu subxaanahu wa tacaala ashirka wazina walliwaata binnajaasati waalkhubthi fi kitaabihi tacaala. Saddex shay oo dembiyada waaweyn ka mid ah Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin nijaas iyo wasakh. Saddexdaas waa maxay? Waa gaalnimada iyo sinada iyo qof xagga dambe laga maro. Dunuubta kale saddexdaas ma laha, saddexdaasaa tilmaantaa leh. Ilaahay baa wuxuu uhi: innama almushrikuuna najas, gaaladu waa nijaas. Marka shirkiga iyo gaalnimada ayaa nijaasta wata. Mar kale Ilaahay waxa uu tilmaamay waxaan la yidhaahdo camalu qowmi Luut, ama qof xaggiisa dambe wax laga dayo. Markuu Ilaahay ka hadlaya waxau uhi: wanajaynaahu min alqaryati alatii kaana tacmalu alkhabaa'if. Nebi Luud waxaan ka badbaadiyey qoladii magaalada deganayd Saduum la odhan jirae khabaa'idka samayn jiray, waxyaabaha wasakhda ee qurunka ah. Alkhabiihaatu lilkhabiihiina waalkhabiihuuna lilkhabiihaat. Ragga iyo dumarka sinadii iyo xaaraanta samaynaya wuxuu ku sifeeyey Ilahay inay yihiin dad xunxunoo wasakha. Ibnu Xajar raximahullah waxa uu leeyahay waxaan sinada la yidhaahdaa waa maraatib mutafaawita, way sii kala xuntay. Waxa uu leeyahay: fa huwa biajnabiyatin laa zawja laha cadiim. Ruux dumarahoo nin qabin inuu qof ka sinaystaa waa dembi weyn. Wa acdamu biajnabiyatin laha zawj, waxaa ka sii xun ruux dumara oo xaasa inuu qof ka sinaysto. Ceebtaasina baryaha dambe way sii badanaysa aakhiru zamaanka. Wa acdamu biajnabiyatin wa acdamu minhu bimaxram, midhka ka sii dananiba waxa weeye qof aan gayaan ahayn Oo maxramkiisa ah oo xumaan uu ku sameeyo. Taana shaqada gaalada hadda weeye, oo dhaqankaas inay maxaarimtoodu kala sinaystaan dadkaan iskeyna walaalaha iyo waxaas wax iska caadiya wey agtooda. Marka sidaasee usii kala fool xuntay buu leeyay markuu nusuusta eega sheekhaas. Wa zina albikri aqbaxu min zina, wa zina thayibi aqbaxu min zina albikr bidaliili ikhtilaafi xaddihima. Qofka xaaska hore soo maray oo sinaystana wuu kasii foolxun yahay ka dhalinyarada ah, waayo xeer ciqaaboodkoodaaba si kala adagoo midna dee 100 jeedal baa lagu dhufanayay, sanadna waa la mastaafurinayay, midna waaba la dilaya. Wa zina ashaykhi likamaali caqlihi aqbaxu min zina ashaab. Qofka da-da weyn oo isaguna ceebtan ku ruqaansado ku dhaqaaqa wuu kasii foolxun yahay ka dhalinyarada ah. Wa shaykhu zaani, markuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ka warramaya maalinta qiyaamaha kuwaan ilaahay eegayna ceebta weyn lahaa, oday sinaysto sharmuud oo sinaysanaya ayuu ku daray. Wa zina alxuri waalcaalimi likamaalihima aqbaxu min zina alcabdi waaljaahil. Qofkii cilmiga lahaa iyo qofkii xorta ahaa hadday sinaystaan ay sinada ku dhacaanna way kasii foolxun yihiin qofka addoonka ah iyo qofka jaahilka ah. Cuthmaan ibnu Cafaan allaha ka raali noqdo, iyada oo gaadh laga hayo wakhtigii la dilayay ee fitnadu kacday oo kacdoon jiroo lagu xoonsan yahay, ayaa dadkiibuu iska abhinayaa, wuu iska joojinayaa si aanay dembi ugu gelin oonay ugu dhagaroobin. Markaasaa wuxuu tirinayaa waxyaabihii waaweynaa ee wanaagga ahaa uu sameeyey Ilaahay agtiisa wajriga kaga doonayo. Wallaahi ma ankartu allaha mundu caraftu walaa zanaytu fii jaahiliyatin walaa fi lislaam, walaqad taraktuhu fi ljaahiliyati takaruma wa fi lislaami tacafufa, wamaa qataltu nafsan tastaxiluuna biha qatl. Waxa uu leeyahay intii aan Ilaahay garteen muslim noqday marnaba Ilaahay kamaan gaaloobin, islaamnimadii aan islaamaan ku taagni, mana sinaysanin islaamka ka hor iyo islaamka dhexdiisa midnaba. Intii jaahiliyada ee islaamka ka horraysay waxaan sinada uga tegay sharafan oo raadinaya, markii aan islaamka noqdayna waxaan uga tegay mutacafif anigoo Ilaahay daraaddii u dhowrsoon. Maanta haddii ay dili lahaydeenna nafaan dilayna weligeed ma jirto oo dhiiggayga lagu xalaashado, waan iska kaydaayay. Marka liiskii wuxuu ku soo daray inuunan sinaysanin oo uu yahay qof mutacafif oo dhowrsoon, si uu tilmaamo inay tahay wixii qofka dilkiisa lagu xalaashanayay. Mar kale mar ummadda wacdiyayo Cuthmaan ibnu Cafaan alkhaliifatu raashida raximahu radia allaahu canhu waxa uu lahaa: laa tukallifu alama gayra daati suncati alkasb, fainakum mataa kallaftumuuha bikasbin kasabat bifarjiha. Addoonta aan xirfad lahayn soo shaqee ha odhanina oo dakhli la kaalay, mar haddii aanay xirfad yaqaan ahayn oo waxba aanay garanayn kusoo shaqayso. Haddaad ku kaliftaan oo tidhaahdaan wax la kaalay, ila addoomaha waxaa la odhan jiray shaqo tago xoolo la kaalay, iyadoon waxba garanaynin dee waxay xubinkeeda taranka iibin doontaa sinay ku dhici, marka ha kalifina buu lahaa. Wala saqiir, ilmaha yarna waxaa la kaalay ha odhanina, adduun ha soo shaqeeya ha odhanina, adduun la kaalay ilmaha yar yaan la odhan oo lagu kalifin, fa innahu idan yasriq, wax kala qaban maayo wuu soo xadi doonaa. Dhowrsoonaada buu lahaa si ehelkiinu ay u dhowrsoonaadaan. Markuu waaninayo Cuthmaan ibnu Cafaan mar walba dadka wuxuu ugu darayay inay ka dhowrsoonaadaan xaaraanta sinada la idhaah. Abu Hureyra wuxuu lahaa radia allaahu canhu: man zanaa aw shariba alkhamra nasacahu allahu min aliimaan kamaa yanzicu alinsaanu alqamiis min ra'si. Qofku hadduu khamriga cabo ama sinaysto Ilaahay iimaanku ka siibaa sida uu qofku qamiiskiisa isaga siiboo kale, saasaa Ilaahay iimaanka uga siibaa. Iimaanku ma istaahilo oo kuma habboona dunuubta waaweyne noocaas oo kale ah qof walaaqaya inuu ku jiro. Shayga zinada la idhaahdaa bay culimmadu yidhaahdeen, azinaa yaslibu zani axsana alasmaa, magacyada wanaagsan ayuu ka saaraa oo uu ka tirtiraa qofka sameeya. Alcafiif waalbaaru waalamiin, magacyada qofkani waa qof cafiifa oo dhowrsoon, baari oo samafala ah, aaminahoo la aamini karo. Markaa magacyada loo bixinayaa waxa weeye alfaajiru alfaasiqu azaani alkhaa'in.
Magacyadaasuu la baxayaa musiibada uu leeyahay daraaddii kol haddii waxaa lagu shaahabadeeyo. Waxaa isweydiin leh qofka bani aadamka ah, maxaa loogu abuuray baahidan jinsiga ah ee labkiiyo dhadigu ay isu baahan yihiin? Xigmad Ilaahay baa ku jirto. Rabbi wuxuu doonayaa bani aadamku inay adduunyada ku farcamaan. Haddii aan rag iyo dumar kulmin, awlaadi ma soo baxdeen. Aadanba halkaasu ku goblami lahaa ugu horraysay, laakiin taranku meesha uu ka imanayaa waxa weeye kulanka ay kulmayaan ragga iyo dumarku. Waxay isweydiin laha haddaba ha kulmeene, saddex arrimood midunbay noqon lahayd. Laba islaamku wuu xaaraantinimeeyey, midna wuu sugay. Midi waxa weeye guurka xalaasha ah ee si sharci ah oo qoys la dhisayo oo labadii qof mustaqbal weyn ay wada qaadanayaan oo heshiis adagoo markhaati looye la wada saxeexaya, kaasi waa mid kaa islaamku uu sugay. Labana wuu diidayo in la yidhaahdo yudlaq lahu lcanaan, hoggaanka ha loo sii daayo rag iyo dumarku ay isu galmoodaan sida xoolaha, kalmadaahib alibaaxiya. Waa casrigan siday gaaladu u dhaqmaan bee, ragguna waa xor, dumarkuna waa xor, qof waliba kuu u tegayo ee u galmoonayo. Taa islaamku uu xaaraantinimeeyey, waana sida ay dumarku ku dayacmaan, carruurta aan aabbaha lahayna ay ku dayacmaan. Arrinta saddexaad waxa weeye islaamku uu diiday alkabt karuhbaaniya, nimanka suufiyaashii siday sameeyeenoo in la yidhaahdo qofku galmo ma samayn karo, ragguna galmo ma samayn karaan, dumarkuna galmo ma samayn karaan. Marka waxaynu maqalaa boobabka iyo soorooyinka iyo ragga iyo dumarka kiniisadda jooga ee wadaadada kiristanka inay yidhaahdeen annagu waanu ka saahidnay baabka oo ragguna uma baahnaa dumar, dumarkuna rag uma baahna, waxaa hamadda la ydhaha waanu iska xidhnay. Taasina waxa weeyaan wax beenahoo aan soconaynine marka dambe xaaraan bay ku dhacaan, iyo ina yar buu u tegay iyo ilmo yar buu xaday, waxaasaynu maqallaa, ilaan arrin aan dabiici ahayn bay ku dhaqaaqeen. Marka labadaana islaamku uu xaaraantinimeeyo, maanta labada suuqa loo sameeyaa, ta guurka sharcigana wuu dhiirigeliyey. Shayga la yidhaahdo sinada in la xaaraantinimeeyey islaamkeennoo qura maaha, diimaha samaawiga oo dhan dhexdeeda sinadu xaaraan bay ku ahayd. Islaamku markuu sinada xaaraantinimeeyey, kadalik xaram alwasaa'il almufdiyati ilayha, wuxuu xaaraantinimeeyey waddo kasta oo sinada gaadhsiin karta. Balaayadu ka hortag bay leedahay, ka dabatag male. Marka waddooyinkii sinada gaadhsiinayay baa dhagax lagu awdoo la xidhay. Waddooyinkaa waxaa ka mid a taxriimu annadari ila alcawraat aw alkhulwatu bilajnabiya, ruuxii dumarka ahayd oo lala gooni noqdo, in nin iyo gabadhi ay isku gooni noqdaan aan markaa maxram isu hayn, shareecadeennu way xaaraantinimaysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa ui laa yakhluwanna rajulun bimra'a, nin gabadhii uu la gooni noqon. Hadduu meel ay isku gooni noqdaan, guri, gaadi, isla cidlaystaanna, ka saddexaad waa shaydaanka. Shaydaan meeluu soo galayna waa la yaqaanaa balaayada ka imanaysa. Annadaru ila aljinsi alaakhar, waxyaabaha uu islaamku xaaraantinimeeyey markuu ilahay yihi walaa taqrabu zinaa, waxaa ka mid a in labada qof ay is eegaan, eegmadii xaaraan tahay, laba qof oo kale ajnabiya. Wax la fududaysan karana maaha, waa sababo keeni kara in labada qof ay isku xidhmaan. Nin shaacira baa wuxuu ihi nadratun faibtisaamatun fasalaamu fakalaamun famawcidun faliqaa'u. Marka hore labada qof nadra way seegayaan, faibtisaama way isu dhoolla caddaynayaan, fa salaamun markaasay isbariidinayaan, fa kalaamun way wada hadlayaan, fa mawcidun way ballamayaan, fa liqaa'u markaasay kulmayaanoo kulankiina xaaraan baa ka dhalanaysa. Marka eegmadu inkaaraha soo jiida weeye sinada. Islaamkeennu wuxuu xaaraantinimeeye waxa loo yaqaano annadaru ila alcawraat, in cawrada la eego. Rag iyo dumar dhex martay iska daa, laakiin dumarkuna inay dumar kale cawradooda eegaan, ragguna ragga kale cawradiisa inuu eego. Xadiidkii Muslima saxiixa buu nebigu ku xaaraantinimeeyey calayhi salaatu wasalaam. Si aan sinada loo gaadhin oo looga hortago, waddooyinkeedana loo xidho, islaamku wuxuu xarama atabaruj, isqaawintuu xaaraantinimeeyey, inay dumarkii isqaawiyaan ay bannaanka u baxaan iyagoo udgoon marsanaya. Waa sababaha keena sinada oo ragga ajaanibtaa sida ay ku dhex maraan. Ilaahay baa yidhi waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa.
Islaamku sinada wuu xaaraantinimeeyey, wactabarahaa jariimatan qaanuuniya, wuxuu ka dhigay dembi qofku markuu ku dhaco ciqaab leh. Ciqaabteedana de waynu garanaynaayoo waaba saddexdii siyooda qofka loo dilaya mid ka mida, weliba sida ugu adag loo dilaya dhagaxa, dhagax lagu dilayay qofku markuu xaas hore soo maro. Xikmadaha loo xaaraantinimeeye sinada maxay yihiin? Waayo wax waloo sharcigu inoo diidaba xikmadaha ku jira, ama aynu fahamna ama yaynaan fahmin, caqligeennu marna wuu kasaa marna ma kaso. Xikmadaha waxaa ka mid a annahu yufsidu nidaama albeyt wa yucaridu alawlaad lilinxiraaf waljariima. Waxyaabaha had iyo jeer guriga baabi'iya ubadkana bannaanka dhiga ayay ka mid tahay sinadu. Oo dadka la sinaysta aqal ma dhisaan, waa la kala muraadsado, muraadkaa xun baa la kala qaato, waa la isdhaafay. Carruurta meeshaa ka dhalataana bannaanka yaalaan, aabbo ma laha, cidi ku abtirsadana ma laha. Cuqdad baa ku dhacayso mujtamaca iyo waalidkii dhalayba cuqdad buu u qaadaya ilmaha yare halkaa ka soo baxa. Xikmadaha loo diiday waxaa ka mid a diyaacu nnasabi wa tamliiku alamwaali ligayri arbaabiha cinda atawaaruf. Abtirsiimadiina way lumaysaa, oo waxaa laga yaabaa qof aanu dhalin in la yidhaahdo waa waladkaaga, sida Soomaalidu marar badan ay caadaystaan dadka qaarkood intay wiilkiiyo gabadhu xumaantaa sameeyaan baa la yidhaahdaa isku astura. Aad bay isaga badan tahay, waa dhaqan aada u foolxun. Isku astura marka la yidhaahdo ee ninkii gabadhii loo meheriye isagiyo iyadiyo uur leh, ilmaha halkaa ka dhashee waladusinaha ah ee aan meherka ku dhalanin waxay u yaqaanaan meherka horraysiis baa la ydhahaa. Carruurtiisa ka u weyn unbuu ka mid yahay curadka ah, sidaasuu wax ku dhaxlaa. Cidduu ku abtirsadayna ma dhalin, dhaxalkaa uu qaatayna xaquma leh, ee dad kale xoolahood buu qaatay. Wa fiihi taqriirun bizawj liannahu yaquumu bitarbiyati gayri waladi. Aabbihii aan dhalinna waa loo qariyo oo ruuxan dumarkii waa u qaris, wuxuu ku hawshoonayaa, uu masruufayaa, uu ku tabcayaa cid aanu dhalin, walow bihiisaba ahaado, liannahu waxaan jirin meher sharciya. Waxaa had iyo jeer xigmadaha loo xaaraantinimeeye sinada ka mida yusabib fi intishaar alamraad alkhatiira, cudurrada khatarta badan waa sababahay ku faafaan sinadu. Dee waynu ogsoonahayo hadday aidis tahay iyo jabti iyo xabad iyo balaayadaas oo dhan, cudurradaa khatarta ah waxaa laga qaadaa waxaa la yidhaahdo galmada xaaraanta ah. Gaaladu way qirayaan iyaga iyo nacamlayaashoodu, laakiin kondhamka gashada bay ka odhanayaan. Bakhtiga ma cuno ee fuudkiisaan cabbaa weeye. Waxba sinadii xaaraan maaha bay ku leeyihiin, laakiin aidiska xune, aidiska si ay isaga ilaalisaan kondhamka gashada oo xubnaha tarankun kala ilaashada. Xaaraantiibaa dhinacaa la iska taagay. Waxaa xigmadaha loo xaaraantinimeeyey ka mida huwa axadu asbaabi jariimati alqatl, waa sababaha u badan ee keena dilka. Waxaa laga yaabaa ruuxa dumarkii marka hore inay ku dhacdo sino xaaraana, kadibna markay uuraysato ayay soconaysaa iyada ceeboobin oo aan lagu ogaanin. Dhakhtarkiibay u tegaysaa, boosh buu booshan buu ku samaynaya, waa ka soo tuuraya, ama ijhaad, taasoo qalada dee inuu dhakhtarku sameeyana ma samayn karo, waa xaaraan weeye. Inay ilmihii disho iyo inay iyadiis disho iyo kii ku dafiree ku diiday inay disho, saddexda waa suuragal. Waxaa kaloo suuragala inuu kii xumaantan ku sameeyey, sida marar badan dhacday, uu is idhaahdo iyay ku sheeginoo uu iyadiiba dilo. Waxaa kaloo suuragala reerkoodu inuu iyada dilo. Carabtu waxay yaqaanaan qatlu sharaf, dilka sharafta ah. Naag baa magaceennii xumaynaysaa uuraysatae oo reerkeenna sheeganaysa, kow aan kaga siina baa laydhaha. Qaar baan dowladuhuba la hadli karinba, iyadii baa la dilaya. Waxaa suuragala reerkoodu iyada inay kii ka sinaystay dilaan, qabaa'il baaba isku dilaba, intoo inan la uureeyo war ku qaata iyo kuma qaadanayna dagaal baaba ka bilaabmaba. Marka sababaha ugu badana dilka keena waa xaaraantaa sinada la yidhaahdo. Sinadu waxa weeyaan ina zinaa calaaqatun shaytaaniyatun wa camaliyatun xayawaaniya, waa dariiqa aad iyo aada u foolxunoo shaydaanku waddooyinku xayeysiiye weeye, waana habkay xayawaanka iyo xooluhu wada dhaqmaane. Insaan xurmo leh arrintaa kuma dhaqmo. Marka walaalayaal, yaynaan sahashanin waxyaabaha waddooyinka ah ee sinada had iyo jeer sahli karaya. Waxaa laga yaabaa in ikhtilaadkii la sahashado, dhexgalkii rag iyo dumarku isdhexgalayeen, Oo meeshii la isla gooni noqon. Waxaynu arkaynaa iminka dad badan oo dhallinyaro ah oo baabuur yara intay kaxaystaan wakhtiyada barwaaqada magaalada koonayaasheeda iska fadhfadhiya casarkii iyo habeenkii, oo lagu odhanaya way iska caweynayaan, way isasawirayaan, way qayilayaan, waa inamo yar iyo hablo yar. Marka haddii waalidku sidaa ku daayo, dowladduna ay ku dayso, balaaya halkaa ka soo baxaysa. Qisooyinka ama Facebooka ka yimi ama waxyaabaha lagu wada xidhiidha atawaasul alijtimaaci ka yimi sina uun ka farcamay aad bay u badan yihin. Su-aalahana lagu soo weydiinayo, gabadhi ku weydiinaysa odhanaysa sheekh sinaan ku dhacay, maxaa sabab u ah? Ninkaasaanu Facebooka ka wada xidhiidhnay, WhatsAppkaanu ka wada xidhiidhnay, markaasuu ihi isu soo kay sawir, sawir baa halkaasaa la iska arkayaa oo ilaa xubnihii taranka la sawiraya. Labadii qof way ballamayaan, markay hamadii ku kacdana khalaas. Marka waxaa loo baahan yahay wacyigelin aada u badan, wixii lama hakin karo oo aada buu u farabaxay, laakiin tawciyo badan iyo in da'yarta aada looga waaniyo oo waxaan khatartiisa loo sheego oo qofkii lagu rabeeyaaba aada iyo aad u muhiim ah oo waajibka inaga saaran uu yahay haddaynu nahay dadka acyaanta iyo culimada iyo waalidka. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واكشف كروباتنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والعفاف والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
سعيدا كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء،